Salaadiin, cuqaal, waxgarad iyo weliba dhallinyarada kala duwan ee ku dhaqan degmo ganacsiyeedka Wajaale ee gobolka Gabiley oo maanta halkan oo ah hoteelka Makaal Mukarama ku qabtay kulan warbaahineed ayaa waxay markii ugu horreysay ay salaadiintan iyo cuqaashan ay ka hadleen xaaladda siyaasadeed ee ka jirta Somaliland, waxaana ay xisbiyada mucaaradka Somaliland ugu baaqeen inay mar kastaba ka shaqeeyaan nabadgelyada, islamarkaasina bulshada Somaliland ayna ugu baaqin mudaharaad iyo dagaallo rabshado wataa. Salaadiintan iyo cuqaashan iyo waxgaradkani oo halkaasi ka hadlay islamarkaasina hadalka iskaga kala dambeeyey ayaa sidoo kale waxay la hadleen salaadiinta dhigooda ee maalmihii ugu dambeeyey dhallinyarada iyo shacabka reer Somaliland ugu baaqayey dagaal sokeeye iyo in rabshada laga sameeyey Somaliland. Waxaana ay sheegeen in Somaliland maanta ay marayso halkii ugu sarraysay, islamarkaasina ayna rabshada iyo dagaal aanu waxba u soo sidin. Salaadiintan iyo cuqaashan oo halkaasi ka hadlay ayaa waxay yidhahdeen sida tan.
Waxaan leenahay ummadda Somaliland gudeeyo dibad meel kastoy joogaan, waxa inoo dana waa nabad. Ninka siyaasiga ah ama waxgaradka ama aaqilka ama suldaankii waa inuu nabad ka shaqeeyo weeye, laakiin xabad baan ridaya, macnaa arrintaasi waa arrin u qaadan waayaan leenahay. Ummadda Somalilandna waan ka tacseedaynaynaa. Annagu waxaan leenahay nabad, nabad baa wax lagu yahay, cidina dagaal waxba uma soo sido. Qofka isle dagaal baad ku faa'iidiyow, ku faa'iidi maysid. Haddaad tidhaahdo soo xabadda inaad isku dhigtaan diyaaruma tihidin, sow inaad dagaalantaan diyaaruma tihidin, sow inaad ciidanka xabaddooda, annagu waxaanu leenahay taa dhiggeedaanu leenahay, waa inaan nabadda ka shaqayno soo diyaaruma tihidin, inaynu dowladda la shaqayno soo diyaaruma tihidin, inaan distoorku wuxuu faraya dowladnimadeenna aan ku ilaashano soo diyaaruma tihidin.
Ree hebel midna waxaanu annagu taageersannahay go'aankii maxkamadda sare ay soo saartay ay dhammaan xusbiyadu ku qanacsanaayeen in sidiisii uu hirgalo loona socodsiiyo. Cidda maanta garab marasaana Ilaahow haa iyo maya meel haygaga wada yeedhsiin baa layidhi. Dee waa cid, maxaanku idhahdaa, shalayna haa lahayd, maantana maya leh. Markaa taasina ha laga waantoobaan leeyahay. Odayaasha waxaan maanta halkan baaq uga dirayaa, waar waxa weeye Somaliland nabadgelya dan oo ah, nabadgelyadu cid gaara dan uma aha. Masallo quraynu ku wada fadhinaa. Waxaan leeyahay marka halkaad baaqa nabadgelyada kaga dhawaaqayseen, baaqa colaadeed, annagu baaqa nabadgelyaan idinku dhawaaqaynaa. Waxaan leenahay arrintaana xaal ka bixiya. Waxaanan leenahay walaalayaal, ha loo soo noqdo nabadgelyada iyo midnimada. Waxaanan leenahay ciddii doonaysa inay waddanka qabataa, waar waxaa iib keento, wax dadka ka iibsama ha iib keento. Cidna qolonnimo laguma fogeynayo, mid baa leeyahay. Ha cid fiidhiseeto maanta kicin iyo ujeeddo kala wadatana cidna soo dhoweyn mayso.
Wuxuu yidhi ninkii gabigii, wuxuu yidhi ninkii u hanweyn hoggaanka dalkoo hankaagu ha dhaafa ree hebel buud. Waar haddii maanta ree hebel ow aad afkaaga aad u quudhay ood madaxweynena doonayso, sidey berri noqonaysaa? Ninka maantaba sheeganaya anoo ree hebel haddaan waayo xabadda ha la ridale, hubkaan furanaynaa. Waar wax badan baan maqlayay. Nin waxaan maqlayay maanta leh hubka halkaa yaal baan furanaynaa. Waa hubka madad mamaata caanala haysataad furanayso? Ma jirto hub la furanayaaye, nabadgelyaan wax ku nahay, wax cid wax laga qaadayaana ma jirto. Waxaanu leenahay nabad baynu wax ku ahayn, nabaddii aan adkaysanno. Salaadiin, odayaal, dad hadlaya oo xabadda aan qaadana leh ayaanu maqlaynay.
Waxaan leeyahay waar ninka dartamayow ee doonaya inuu dalka xukumow, horta dadkaaga iyo dalkaaga u tudh. Fiintu jidhka haya maahee ka soo socda ayay ka oydaa. Muxaafid iyo mucaaridba haddaanay dadkooga ka khalkhalsanayn oo inay leeyahay ay ka baqayn inay codka ka waayaan, dee wakhtigeeda ha sugaane, yay qaylinin.
Dadkeennu abaar bay ku jiraan, biyo la'aan bay ku jiraan. Maalin ma garanaysaa dadka nabadgelyadooda loo dardaar wariyo kuma jirne, maalin dadka loo gurmadaan ku jirnaa. Qolada loo dardaar warinayo ee nabadgelyaday wax u dhimayaan laleeyahay, marka hore ha arkaan dadkoodu wuxuu ku sugan yahay. Iyagu haddii ay siyaasiyiin yihiin oo ay maaragtay kursi doonayaan oo ay dadka ka rabaan dadkooda dhibaataysan inay maaragtay u gurmadaan.
Somaliland ma laha reer, Somaliland ma laha beel dhexe. Nin Ka maantaba aan arkayo fifaalihiisa kiyon kursiga fuulini, berri toole hadduu fuulo muxuu samayn? Xabdhiig siidhi weliba waxaanan arag oonan maqal cirada igu taalla. Intaan warbaahinta dhegaystay, intaan meel lagu wada hadlaya dhegaystay, weli ma maqal nin madaxweynenimo doonaya oo leh dhiig baa daadan oo ayuu xukumaya halkuu dhiigu daato. Waa arrin baroortii horgey ka weyn buu ayuu xukumay. Dhiig baan daadinayaa buu kuwa madaxweyne doonayu inay dhalinyarta dagaalama. Soo ima maqlaysaan? Soo waa waxyaala ceeb weeyaan.
Faysal Cali Waraabe wuxuu yidhi, Muusow, adna reer Samataruun baad ahaan, adna reer Guuleed baan ahaan buu yidhi. Caqli ma aha, reer Guuleed iyo reer Samatar ma laha Somalilan. Faysal wuu gaboobaan u malaynayaa. Gobolka Cardiff 88-kii mudaharaadyadii uu ka samayn jiray oo loogu ducayn jiray inuu gaboobaan u malaynayaa. Iminka xumaan baa ka soo hadhay ninkii. War tanaasul. Cirana waxaan leeyahay, halkaad doonaysa Somalilan inay isku dhimato waa laguu soo doobinayaa, ciidamo lasoo tababaraa, in Somalilan lagu soo duulaa la doonayaa. Awrow indhayeelo ama awray indhayeelaan idin leeyahay reer Burcow.
Maanta inaynu iibsanno oon iib gallo oon caalamka ka iib gallo oo layna ictiraafaan doonayno. Inaan dumar iyo carruur ku soo noqonno maaha, inaan kursi ku doonno maaha. Xumaan ninku cod ha ku doono, cod ha ku doono. Haddaanu cod ku helaynin dee ha iska fadhiisto. Laakiin waxa kaluu sheegayo, annagu maanta waxaan taaganay Somalilan oo iiba oo iiba oo iibsamaysa oo loo soo hanqaltaagayo oo qaali ah. Waxaan leenahay kii ka baydhow, Allah kusoo hanuuniyo, ku habaari mayne.
Xagga siyaasadda Somalilan hore uga martay, waxay uga martay qabyaalad iyo qoloqolo iyo docodocayn midna ma leh. Waxaa lagu kala qaadaa cod baa lagu kala qaadaa. Somalilan cod ayaa lagu kala qaadaa. Qolada mucaaridka ee sheeganaysa muxuu ahaa kicinta, looma baahna dalkani kicid uma baahna. Wuxuu u baahan yahay dalkani horumar, wuxuu u baahan yahay nabad buu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay wadajir buu u baahan yahay. Waxaan baaq u jeedina dhammaan shacbiga Somalilan in nabadda sidaa horeba looga shaqaynayey eed uga shaqaynaysa, walaalayaa, inaan uga shaqayno.
Arrintaa xisbiyada ha la soo qaado, si fiican ha loo socodsiiyo, walaalaheen ha ku calool fayoobaadaan. Inta ururada furistooda ha la furo arrintaa xisbiyada oo waan candhada dhexaa fartaa laynagu fiiqaya. Haddaan laynala hadalla waxaa la leeyahay candhada dhexe iyadanbaa urursatay, iyadanbaa urursatay. Yaa inaan la odhanin. Bariya galbeed waa loo wada baahan yahay xisbiyada in la furto. Waxaan anigu jecelahay oo aan ku hambaliyeynayaa ninka xisbiyadaa waan furayaa yidhi, hambalyaan leh.
Siyaasiga mid baan leeyahay. Horta ninka siyaasi isagu waa danayste. Shalay kii halkan joogay baa maantana halkaa tegey. Shalay xirsigii lahaa mudaharaad lama qaban karo ayaa maantana waa la qabanaya. Waxa weeyaan dadku horta inuu ka koro siyaasiga ayaa muhiima. Waxaa kale oo jirta Faysal Cali Waraabe oo 20 sannadood xisbiga NGO u noqday ayaa maanta soo hadal soo hanqaltaagaya. Waxaan leeyahay siyaasiyiinta, war dadka iyo carruurta iyo dumarka aad marba dhinac u jahaynaysaan, aad moodid meel xoolo idin xeraysan, ka daayaan leenahay.
Waxaan halkan baaq uga diraynaa dhammaan cid kasta oo nabadgelyada dalka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan khalkhalgelinaysa inaannu bulshaweynta ku wacyigelinno inay dhinac uga soo wada jeestaan ayaan ugu baaqaynaa.
Siyaasaddu way ishirdidaa, siyaasaddu waa qoriisu dhiib, siyaasaddu waa warqad kaga qaadid walaalkaaga kale maanta ku fadhiya. Sidaa darteed waxaynu ku soo caanamaalnay oynu halkaa ku soo gaadhnay inaynu ku kala qaadanno maamulka isagoo aan mid mid ka xuni aanu jirin. Waxaynu ku soo caanamaalnay inaynu warqad ku kala qaadanno. Waa Ilaahay fadligii.
Cidda hanjabaysa ee gobollada ka soo hanjabaysa iyo cidda xisbiyada ku jirta hanjabaysa ee nabad dagaal ku baaqaysa, nabadgelyo darrada iyo dhibaatada, waxaan leenahay war waxaasi nama dhaqdo, horeyna ma dhiqi jirin, wayna dhaqi mayso. Waxa weeyaan buur la fuulay iyo hadal meel lala tagaana waxba soo kordhi mayso. Habeen Cabdillahi Bukar lahaa, wasiirkan howlaha guud baa lahaa, buurtiin baa la koraya. War buur la koraysa dhaqi mayso.
Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, degma ganacsiyeedka Wajaale, gobolka Gabiley.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.